Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo aad kala socotaan muqbaahiyaha Kalsan. Warka wuxuud ka imaanaya xaruntiisa Skandinavianka ee wadanka Sweden. Qodobada aad wararka ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Kheyre, oo isagoo kamid wafuudda ku sugan xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka, ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio. Qaar ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya ayaa kulan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ay ku yeesheen waxa ay kaga hadleen arrimo la xiriira siyaasadda dalku hadda uu marayo. Sidoo kale golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliyana waxa ay kulan ku yeesheen xarunta dowlad goboleedka ee magaalada Cadaado, waxayna kasoo saareen arrimo la xiriira ammaanka iyo weliba siyaasadda dowlad goboleedka hadda uu marayo. Wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu eedamo uu soo jeediyey wasaaradaha amniga iyo weliba gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona murankii xooganaa ee u dhexeeya dowladda Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi weli halkiisi ayuu kasii socdaa. Sidoo kalena wadankaasi Jarmalka waxaa loo dareeray codbixinta doorashada madaxtinimada wadankaasi Jarmalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, daawadayaal, haatana iyagoo fidsan.